Shiikh, gabar ayay waxay leedahay waxaan kala tagnay nin anigoo uur leh, dad ayaa leh ninkaasi weli wuu ku qabaa, waxaan rabaa ma ka furanahay mase waa i qabaa? Waxaa laygu furay laba dalaaqadood.
Alxamdu lilaah, gabadha uurka leh dalqaddu way ku dhacdaa wayna furantaa, haddaan wax kaloo diida jirin. Uurku ma diidaya, bal wuxuu ka mid yahay ciddooyinka marba gabadha haddii la furayo in lagu fura ay fiican tahay, fatalliquuhunna liciddatihinna. Haweenka la furay ciddadoodan Ilaahay wuxuu ka dhigay wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Xilliga nabiga caleyh salaatu wasalaam waxaa dhacday dhacdooyinkii ka mid ahaa, Zubayr ibnu Cawaam ayaa xaaskiisa isqabqaban jireen. Uur waxay ahayd fool ah oo kama dambaystii maraya. Salaad subax ka hor ba waxay dareemaysay xanuunkii foosha, inuu furana way rabtay. Waxay tihi, Zubayrow, hal dalqad dhagahayga niyaha ugu raaxee. Wuxuu yidhi, saas rabta? Haa, waa yahay buu hal dalqad dalqad waan ku furay. Salaaduu iska aaday, isaga mooga xanuunka foosha haysa. Intii uu maqnaabay umushay. Waxoogay markeedii soo yar bariistee soo noqday, iyadoo umushay buu u yimid. Waxay tihi, macsalaama niyaho, waadna i furtay, ciddadiina way dhammaatay. Nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, arrintan farahaaga way ka baxday Zubayrow, arrinta arrin fara kugu jirta maaha. Saa darteed gabadh uur le baa la furay, wax yar kadibna isla salaadii subaxii intii lagu maqnaana way dhashay, ciddadeediina way dhammaatay. Marka gabadha uur kale way furmaysaa. Waxaa soo haray labada dalqadood ee lagugu furay ma israacayaan mise hal dalqad bay noqon? Waa laba qowlo ahlulcilmi waa ilayhim raxmatullaahi calayhim. Asaxuhumaa daliil ahaan marka la yidhaahdo hal dalqad baa dhici waay. Marka meeshaasi gabadhu way furantay, hal dalqadna way dhacday. Laakiin waxaa soo haraya dalqada ma ka horreeyeen oo rajactu ma idiin furan tahay mise ma ka horreeyeenoo hal laba ma ka horreysay kale? Haddii laba kale ka horreysay dee saddexdii way dhammaatay. Haddii aan waxba ka horreynin ama hal uun ka horreeyeyna dee rajactu baa idiin furan intay ciddadu jirto. Wabillahi towfiiq.